Booliska magaalada Dhuusamareeb oo wareegto ku mamnuucay hubka sharci darrada ah iyo baabuurta beensalka ah. Maxkamad ku taala deegaanada Somalilan oo xabsi ku xukuntay wariye ka howlgala deegaanada Somalilan. Guddiyada doorashooyinka ee Galmudug iyo Somalilan oo maanta wareejiyey galka xildhibaanada la doortay. Dib u dhac ku yimid muddadii loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Iyo wadahadallada Ruushka iyo Yukrein oo ku soo idlaaday dalka Turkiga. Mar kale ismaqal wanaagsan, waa habeen Talaado ah, Arbaco ayaa soo gelaysa, 29-ka Maaj sanadka 2022-ka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa caawa noo waramaya.
Mahadsanid Mawlid Xaaji Cabdi. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa wareegto ku mamnuucay hubka sharci darrada ah iyo weliba baabuurta beensalkaahi. Farxaan Axmed Cabdi ayaa Dhuusamareeb ka soo waramay.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug ay ka dhacayeen falalid ku ah amniga caasimadda oo ay geysanayeen kooxa taabacsan ururka Ahlusunna Waljamaaca oo fadhigoodu yahay deegaanka Bohol oo galbeed uga beegan magaaladan Dhuusamareeb, ayaa wareegto ka soo baxday xafiiska taliyaha booliska qaybta Galmudug, gaashaanla sare Khaliif Cabdulla Maalin, waxaa lagu mamnuucay dhammaanba wadashada gaadiidka muraayadaha beensalka ah, hubka aan sharciyeysnayn iyo gaadiidka aan taargada iyo aqoonsiga sharciga ee loo baahan yahay oo uusan u dhammaystirnayn.
Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha caasimadda iyo hareeraheeda degan, deegaanada hoos yimaada, in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, gaadiidkoodana xakamaystaan, maadaama muddooyinka u dambeeyey falal amni darro lagu geystay gaadiid oo ay ku geysteen kooxaha nabaddiidka iyo maaragtay argagixisada intuba ay ku geysteen, dadna ku waxyeeleeyeen. Sidaas daraaddeed waxaan uga digaynaa in aan la wada karin, lagu dhex wada karin magaalada baabuur muraayadihiisu beensal yihiin oo muraayadaha madow. Arrintaas mar koowaad iyo mar labaadba waa uga digaynaa, waana mamnuuc, lagumana dhex isticmaali karo, magaaladana lalama soo geli karo gaadiid muraayadihiisu beensal yihiin, lagalamana bixi karo. Hubka sharci darradana waa sidoo kale, gaadiidka asaguna taargala'aanta ah asaguna waa la mid. Ha isqarin haddaadan balaayo wadin gaarigaaga, waxa weeye muraayadihiisa bacda ka fuji. Haddaad ka fuji weysana waxaad la kulmi doontaa cinqaab sharciga waafaqsan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas ayaan uga digaynaa. Amarkuna saacadda aan joogno ayaa laga bilaabayaa. Wax ku dhaqaaqi karaa ma jiraan oo muraayado madow oo beensal ah, gaadiid sharci la'aan ah oo taargala'aan ah, hub layska haysto oo magaalada caasimadda lagu haysto oo sharci darro ah oo aan ahayn midka ammaanka lagu sugaa, lalamana soo geli karo, lagulama dhexaysan karo.
Dhuusamareeb oo ah xarunta maamulka Galmudug, meel sida aan uga fogeen waxaa ku sugan ciidamada hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca oo iyagu ka soo horjeeda maamulka Galmudug ee uu hogaansho Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo horay dagaalo uu dhex maray.
Maxkamad ku taala deegaanada Somalilan ayaa xabsi ku xukuntay weriye ka howlgala deegaanada Somalilan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal hayno faahfaahiyo warkan.
Xukunka sanadka ah ee lagu riday weriye Axmed Qani Xirsi oo ka howlgala deegaanada Somalilan ayaa yimid ka gadaal markii lagu eedeeyey inuu fidiyey warar been abuura iyo dacaayada la xiriira qarandumisnimo, sida ay sheegeen xeer ilaalinta Somalilan. Xariga weriyaha ayaana daba socday kadib markii qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka, wuxuuna maamulka Somalilan u xiran yahay muddo bil ah. Maxamed Afyare oo ah qareenkii u doodayay weriye Axmed Qani Xirsi ayaa warbaahinta u sheegay sida tan.
Waxa weeye marka hore xarigiisa looma marin sifa sharciya oo waara laguma soo xiro. Marka hore tacadigaasa ku dhacay. Markii dambe xafiiska xeerlaanta wuxuu kusoo laba qodob baa lagu eedeynayay. Mid wuxuu ahaa inuu faafiyey warar been abuur ah, kaa ciqaabtiisii waxay kaga xukuntay maxkamaddu ganaaxa qulba 1 milyan. Kii labaad oo ciqaabtiisa udhexaysay sanad ilaa 5 sano, kaana ciqaabtii ugu hooseysay sanad ay maxkamaddu kaga xukuntay, kaana waa lagu helay. Marka waxa weeye sanad wixii keernaa mooye, sida sharcigu uu sheegayo, waxa weye sanad wixii keernaa waa loo iibin karaa. Marka haddana waddadaan marno dariiqaa sharciya noo furan waana iibino sanadkaa wuxuu uga harsan imika bil baa u xidhnaa, bajidkaasaan isku dayi doonaa insha Allah.
Zakariya Axmed Maxamed, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Somalilan ee loo soo gaabiyo Solja, ayaa sheegay in xarigga weriyaha aan loo marin sifo sharciga waafaqsan, ayna dalbanayaan cadaalad uhelidda weriyahaasi.
Anagu runtii Solja ahaan waxaan u aragnaa in saxafigana uu xaq leeyahay, bulshada kale ee.
Somalilandna ay xaq leedahay oo aan lagu gafi karin. Marka in saxafiyiinta Somaliland ama guud ahaanba warbaahintu ay hesho saaxad ay ku shaqayn karto oo u ogolaanaya in ay shaqadooda si wanaagsan ay u gutaan. Waxaynu ognahay dastuurka Somaliland baa iya saxaafadda siiyey oo article 32 ama qodob dastuuri ah baa sheegaya in saxaafaddu ay xor tahay, dhacdooyinka iyo wararka ay tibinayaanna ay xaq uleeyihiin. Sidoo kalena qofka saxafiga ah loo xaq loogu leeyahay inuu isagu wararkii iyo dhacdooyinkii uu bulshada la wadaagayay kahor intaanu gudbinin uu isagu hufo, shaandheeyo, war xaqiiqo ah, run ah ee tafatiran uu bulshada la wadaago, oo isagana taas ay xuquuqdiisi tahay. Waxaynu ognahay in maalintii shalay ahayd la xukumay weri Axmed Qani oo ku xidhnaa Hargeysa. Runtii wax kasta oo baalmarsan in qofka saxafigii uu helo saaxadu ku shaqeeyana waanu kasoo horjeednaa, waanan runtii isaga iyo ciddii kale ee uu xari ku dhacayba waanu la dadaalnaa, hadday tahay ciidamadii booliska, hadday tahay hay-adihii kale ee nabadgelyada qaabilsanaa. Mar kasta waanu daba taagnaanaa, waanu ogaanaa wixii qofkaa lagu soo xidhay iyo halka xaaladiisu marayso iyo sidii hadday tahay uu difaac u baahan yahay waanu la berber taaganahay. Marka runtii saxafiyiinta Somaliland mar kasta waxaanu usoo jeedinaa inay iyaguna sharciga ilaaliyaan, iyagana ma ogolin cid lagu soo xadgudbo. Anagu halkaasaanu ka taaganahay.
Maamulka Somaliland ayaa inta badan weriyaasha ka howlgala deegaanada maamulkaasi xabsiga u taxaabta, iyada oo ku eedeysa falan la xiriira qarandumisnimo sida ay sheegaan.
Markan munaasabado kooban oo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal ku guddoomeen xogta iyo galalka xildhibaanada Galmudug iyo Somaliland ee la doortay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug Maxamed Daahir Guulad ayaa ku wareejiyey guddiga doorashooyinka heer federaal dukumentiyada 45 xildhibaan oo laga soo doortay Galmudug, kuwa oo kale ah 37 kursi oo golaha shacabka iyo weliba 8 kursi oo aqalka sare ah oo dhammaystiran. Sidoo kale guddiga maamulka doorashada labada aqal ee Somaliland ayaa maanta wareejiyey agabka iyo xogta xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ee gaaraya tiradooda 57 xubnood, waxaana kala wareegay xogyaha guud ee guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Maamulka Hirshabelle ayaa ah maamulka keliya ee aan gudbin xubnaha labada aqal ee laga doortay deegaanadiisa, maadaama 10 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ay weli ku dhiman yihiin. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ee Banaadiriga iyaguna ma aysan gudbin shanta xildhibaan oo ay qabteen doorashadooda. Maamulka Jubbaland ayaa gudbiyey qayb ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee deegaanadiisa laga doortay, waxauna uu gudbin weli 16-ka xildhibaan ee la dooran deegaan doorashadooduna ay tahay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halka maamulada Puntland iyo Galmudug aandhehe Koonfur Galbeedna ay horey u gudbiyeen dhammaan xildhibaanada deegaanadooda laga soo doortay. Dibdudhac ayaa ku yimid muddadii loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada kuraasta taala magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Xuseen Cabdulle Maxamed.
Waxaa maanta ku eg muddadii 14-ka cisho ahayd ee loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada 16-ka kursi ee taalla deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Guddiga maamulka doorashada Jubbaland ee SIID ayaa 15-kii bishan shaaciyey liiska 16 kursi, iyagoo sheegay in lagu qaban doono 2 toddobaad gudahood. Guddigu xilligaas ma sheegin halka lagu qaban doono doorashada, maadaama aan weli xal laga gaarin doodii ka taagneed magaaladii loo asteeyey ee Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo. Kulamo badan oo ka dhaca magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku soo dhammaaday isfahamwaa iyo in aan laysku raacin halkii lagu qaban lahaa doorashada kuraasta taalla Gado. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, xubno ka tirsan golayaasha maamul goboleedka Jubbaland iyo duubabka dhaqanka ee ka soo jeeda Gado ayaa ku kala qaybsamay in doorashada lagu qabto Garbahaarey iyo in laga wareejiyo oo la geeyo Ceelwaaq ama magaalo kale. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo siyaasiyiinta taabacsan waxay qabaan in Garbahaarey oo ay joogaan ciidamadii uu geeyey madaxweyne Farmaajo iyo maamulkiisa in aysan suurtogeli karin in Jubbaland ay doorasho ku qabato, maadaama aysan gacanta ku haynin, maamul u joogin, gudahana aysan tegi karin guddigii ay Jubbaland magacaawday. Garabka kale ayaa ku doodaya in aan laga gudbi karin heshiiskii 17-kii Sebteembar ee doorashada Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin qof ku dhici kara in magaalada Garbahaarey uu ka wareejiyo doorashada, sida aan ka soo xiginay ilawareedyo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Gedo ee uu dhisay madaxweyne Farmaajo ayaa diiday in doorashada lagu qabto meel aan ahayn magaalada Garbahaarey. Sidoo kale waxay diideen in magaaladaas ay yimaadaan guddigii qiimeynta ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble.
Wakiilada beesha caalamka oo qayb ka ahaa dadaalada lagu dhammaynayo doodda ka taagan qabashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo ayaa dhankooda weli aan ku guulaysanin inay xal u helaan dooddaasi. Maalmo ka hor xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa soo jeediyey in kuraasta taalla Garbahaarey lagu qabto magaaladaas, laakiin ka hor dhinacyada isku haya loo qaybiyo wakiilada ka imaan doona gobolka Gedo. Soo jeedintu waxaa qayb ka ahayd in Villa Soomaaliya la siiyo 8 kursi, Jubbalandna la siiyo 8 kale. Dadaalkaasi oo ahaa kii ugu dambeeyey uguna rajada fiicnaa ayaa sidoo kale ilaa hadda dhaqan gelin, waxaana la sheegay in dhinacyadu aysan soo jeedintaasi qaadanin. Sidoo kale qorshihii maamulka Jubbaland uu ku damacsanaa inuu doorashada ku geeyo magaalada Ceelwaq ee gobolka Gedo ayaa iyagana guul dareystay. Guud ahaan doorashada baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo qorsheeyey in lagu dhammeeyo ilaa 15-ka bisha Abriil ee sanadkan, waxaana ka dhiman 17 maalmood oo keliya. Jubbaland waxaa ku dhiman 16 kursi, halka Hirshabelle ay ku dhiman tahay 10 kursi. Wararkii ugu dambeeyey ee aan helnay waxay xaqiijinayaan inaysan muuqanin rajo dhow oo maalmaha soo aadan lagu qaban doono doorashada ku harsan maamulka Jubbaland.